إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. ثم أما بعد، warrama horta ma la wanaagsan yahay? Ma wada siniinteen, ma wada dhalaasheen? Waynu gubanay soo maaha? Waa inoo dedejinaya markaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynayaa waxaa inuu shaki idinkaga jiray waxaan ku hadli doono, ma af Soomaaliba ma af Ingiriisiba. Hadduu Soomaali noqdona waa af Soomaali makii reer waqooyiga makii reer koonfureedka. Waxaan jeclay marka inaan Garre ku hadlo insha Allah maanta marka laga rabo labadayna dhinac dhigo. Anigoo af Soomaaligayga horta waa xadidan yihin, way yaryihin. Intan aqaanana waa intii geel jira. Geed baan ku hoos dhashay, tuulan ku koray, qurbaha lay geeyey. Marka ninkii fahmi waaya Sheekh Shabiili baa u turjumaya insha Allah hadhow, oo shataxaati sheekha sharaxaya insha Allah. Wixii laygu qoray maanta wuxuu ahaa asbaab asacaada. Markaan dhegaystay alculamaa alafaadil iga horreeyey, runtii waxaan kusoo kordhin karaa ma jiro. Waxaan doonaya markaanan ka yara taataabto mas'alad dhowr nuqdadood. Waxaa la yidhahdaa asacaada. Waxaynu soo qaadanay, waxaynu yidhi waa asbaab asacaada. Waxaynu doonay markaa inaynu asbaabtii sacaadada aynu ku gaadhi lahayn, aynu ku guulaysan lahayn, inaynu ka hadalno. Sidaan lagu arko markaa sacaadada laba loo kala qaybin karaa: sacaada wahmiya khuraafiya iyo sacaada xaqiiqiya. Sacaada ee aynu ka hadalno ee wahmiga ee khayaalka ah ee khuraafiga ah waatan hadhow mar walbaynu aragno telefisyoonka dee aynu ka daawano. Waa sacaada zaa'ila, waa waqti gaaban bay leedahay, way soconaysaa, waa laga tegayaa. Sacaada alxaqiiqiyana dee waatu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku inoo sheegay, labada wadaada dhinaca midig iyo dhinaca bidix iga fadhiyaan waatay qururuxinayeen maanta oo dhan. Waxaan doonayaa markaaba horta sacaada alwahmiya inaan yaro taataabto. Maxaa ka mid a? Sidaan sheegay waa sacaada zaa'ila, waa laga tegayaa, waa sacaada iska dhalanteeda oo aan xaqiiqad lahayn. Dadka qaar waxay u arkaan sacaadadu inay tahay mulki la helo, dowlad la xukumo, shacab la maamulo, meelo laga sheekeeyo oo dee suldad iyo la qaato. Waa masaladii Fircawn oo dee Fircawnba calayhi min Allahi maa yastaxiq. Dadkiisii buu weyd, wuxuu yihi: alaysa lii mulku Misr? War Masartana aad ku nooshihiin aad joogtaan miyaanan lahayn? Miya waad leedahay baa lagu yidhi. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyadana anay saa hoos qulqulayaan, waa dhab baa la yidhi.
Wuu sii korkordhiyo, wuxuu yidhi: wamaa uriikum ilaa maa araa. War waxaan qor idin tusaya waxaan anigu arkay inay xaq tahay. Haya baa la yidhi. Wuu ka badbadiyo, wuxuu yidhi: wa ana rabbukum alaclaa. Darajad buu gaadhsiiyey, ana rabbukum alaclaa, markaa cidiba igama sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmkiisii buu ka hadlo, wuxuu yidhi: fastakhafa qowmahu fa ataacuu, waayo inahum kaanuu qowman faasiqiin. Dadka qaar ba markaa u haysta sacaadadu inay tahay mulki la qabsado iyo meel la gaadho iyo darajad iyo dowlad la xukumo iyo doorasho loo ordo iyo koraasi laysku laayo iyo been iyo musuq maasuq koraasi lagu qabsado. Qaar baa sacaada, waa sacaada khayaaliya, waa sacaadaan meel lahayn. Qaar ba innaka inaga mida ayaa waxaynu aragnaa sacaadadu inay tahay xoolo la ururiyo, tijaarad la galo, safaqaad tijaariya oo la xidho, dhowr dukaanoo lasii kordhiyo, yacni baanko maasha Allah kolba si yar bararayo oo sii kordhaya, yani xoolihii markaa shilin alardo waa laga dalaco, dollar baa loo bedelay, dollarkii markaa la kala bedel. Sacaada waxay u arkaan, waxay ku arkaan ishii Qaaruun. Qaaruun ninkii la odhan jiray ishiisii ayay ku arkaan. Taasi waa sacaada. Dadka qaar baa sacaada musayifa u arka inay tahay ina magac la yeesho oo dee nin famous ama gabadh famous la noqdo, oo qaar xagga heesahay u qulquleen, qaar xagga aflaam la matelayo iyo been marmar la iska oohinayo ayay mataleen, aflaam bay noo dhigeen, qaar maasha Allah meelo isku soo dhadhajiyaan, qaarba meel, qaar kubad bay ciyaaraan. Waxay u arkaan marka xayaad asacaada inay tahay ina lay barto oo lay ogaado magacayga cid waliba taqaano. Waa sacaada musayafa. Sacaadada qaar baa u arka ragga qaarkood inay ina yaro qurux badan guursadaan, tabaaraka Allah, soo maaha? Suleekha dhex yar in la wada helo ayaa la doonaya. Ma ogidinta ugu qurux badani, maasha Allah, habeenka arooska markay iska xirribihii beenta halkaa dhigto, ay xamuuradii iska masaxdo, ay makeupkii wix cifriid yar aad halka soo taagan. Qaar ba laakiin waxay u arkaan sacaadadani caynkaa tay. Sacaadada ma aragteen? Hablaheena qaar qur waxay u arkaan xaqiiqatan inay la isqurxiyo, oo xitaa hablaheena qaar, habla Soomaaliya, xitaa hablaha o dhanba madooga qaar waxay xidhaan indho buluuga. Ina Soomaalidu indho buluugala weligaa ma aragta? Bisad yaro xanuunsanaysa mooyaane, wallaahi waad yaabaysa. Laakiin sacaada loo arkaa, waxaa loo arkaa inay happy tahay qofku markaasu qad balaga sacaada. Waa sacaada wahmiya. Dhalinyaradu kadalik, dad fara badan oo halkan jooga waxay doonayaan inay xuduudka ka tallaabaan, inay intay Libiya ay maraan oo markaa halkaa Yurub ka galaan, uu hadhow yar baasaboor yaroo Maraykan ama Canadian halkaa ka soo saaro, warba ka waran, my name is Saciid. Taasi waa sacaada, waa sacaada wahmiya. Waxaan tegay South Africa, markaasaan ku iri: waryaadhaheen de kole Sheekh Shiblibo qurbaha wuu soo maray, uu idinka sheekeeye. Waxaan waar iska jooga halkan baa sharaf ku leedihiin, qiimo ku leedihiin. Alrijaal halkan baa noo yaqaana ninka nin dee ninka lagu ixtiraam, nin ixtiraamkiisu waa halkan. Markuu qurbaha tago ninku ixtiraamala soo ma ogidin. Waddamadanu joogno ixtiraamka ugu horreeya dumarkaa leh. Dumar waa soo qaxinaya iminka guryihiina jooga. Ko waxaa lagu xigsiiyaa caruurta, waxaa yaa lagu xigsiiyaa ayda, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo bisadaha. Raggu waa darajada afaraad. Anoo hadlay mid baa yidhi: "Sheekh, soo baasaboor Canadian ma sidaatid?" Ha waxba ha noo sheeg, adaba iska ama wuli. Marka adugu markaad meel gaadhay aada baasaboorkii soo qaadatay Canadianka ayaad leeda jooga. Xaqiiqad maaha, waa xaqiiqa, waa sacaada khuraafiya wahmiya. Waxaan idiin sheegayaa marka alxaqiiqa, alsacaada alxaqiiqiya waa maxay? Waa sacaadadan wadaadadu inoo sheegeen, waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay. Waa sacaadat aliimaan. Sacaadat aliimaan inuu qofku mu'min uu yahay, uu iimaanka dhadhansado, Oo uu ku raaxayso. Hadihi hiya asacaada alxaqiiqiya xaqiiqatan. Waxba iyayna been isu sheegin, xoolo iyo maqaam la gaadho iyo meel la tago iyo waxaasi laa yusminuun walaa yuqnuun min juuc. Ninka nin indho yaroo China waxaa la yidhahdaa Jack Ma, waa ninka ugu qaniisan. Wuxuu yidhi markuu iska hadlayay, waxaan ahay I'm the saddest, yani qof nool qofka ugu xun ugu murugo badan baan ahay buu yihi, maca inii aghna rajul fi siin. Waayo buu yihi, dadkani ag taag taagan, dadka hareerahayga jooga, wax kale ima doonayaan, wax kale ma doonayaan, wax kale ima ag taagnaa, waxay ag taagan yihiin waxay doonayaan xoolahayga. Dadkii buu ka shakiyey, sarwadiisii buu u noqday addoon. Wuxuu dadkan ma aaminsanaa. Marka wuxuu ku leeyahay, habeenkii markaan seexanaya waa inaan kinin aan liqa, kinin waa inaan liqa. Laakiin qofka mu'minka, nebigu wuxuu yihi, halaatha, saddex qofka hela, wajada xalaawat aliimaan. Waa xalaawat aliimaan. Saddexda waynu garanaynaa. Haddii marka xalaawat aliimaan aada heshidna, walaa kinimaad ku seexanaysaa, walaa warwar baa ku haynaya, walaa cid baad ka baqaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aad tala saaranaysaa. Hadihi hiya alsacaada alxaqiiqiya. Waxaan leeyahay markaa wahmiyaadka aynu dhinac iska dhigno, waaqica iyo xaqiiqadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay aynu ku noolaano. Waa iimaanka waalcamal asaalix. Qofka mu'minka, ya cibaad Allah, marka wadnihiisa iimaan laga helo, ma warwaro, ma murugoodo, ma xanuunsado, kuma dhaco. Annaka dadka iyaga dadkii Soomaaliyeed oo dhan yaan odhan dadkii, laakiin intooda badan waxa ku dhacay wax la yidhaahdo stress, anxiety, warwar yaa wahma ku dhacay qofka mu'minka. Laakiin wuxuu odhanaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: cajaban liamri mu'min. Qofka mu'minka amarkiisu waa cajiib. Hadduu uu khayr helo, waa alxamdulilah buu odhanaya, waa khayrun lah. Haddii ay musiiba ku dhacdo, wuxuu odhanaya alxamdu, wuu sabraya, markaa waa khayrun lah. Labadaba khayr wey. Walaysa dalika ila limu'min buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ninka gaalkii laakiin markuu shaqada waayo, wuxuu ka fakiraya caynku isu dili lahaa, taasuu ka fakiraya. Aduu ka fakiri maysid, waxaad ka fakiraysaa alxamdu lilah, qadar Allah wamaa shaaa facal baad leedahay. Ilaahay baad aaminaysaa, rasuulkiisii baad aaminaysaa, diintii baad qabsanaysaa. Min asbaabi asacaada waxaa weeye, walaalayaal, in raali laga noqdo alqadaa waalqadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu qadiray inaad raali ka noqdo min asbaabi sacaada ah. Waa maqasheen Caliya bin Abi Taalib radia Allahu canhu, xitaa kalimat ataqwa markuu fasirayey wuxuu uhi: altaqwa alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walrida bilqaliil, yani markaa rida waa halkan qadarkii kale, walrida bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. Ninkii Abu Qilaaba la odhan jiray raximah llah, wuu gacmo beelay, wuu luga beelay, wuu indho beelay, wuu dhaga beelay, dirqi ayuu wax ku maqli jiray. Alawsaac ka hadlayay wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bnu Muxamed, ninay saaxiib hayeen, wuxuu iga sheekeeyey anoo xeebta marayo, meel ku socda, Ilaahay dartii u socda, ayaan waxaan soo galay buuhi khaymad, ayaan maqlay nin cibaada ducaysanaya oo si wanaagsan u ducaysanaya oo le: Ilaahayow, waxaad igu maciin ii noqoto oo aad igu caawisaa inaan ku mahadnaqi karo, inaan ku mahadnaqi karo. Waayo buu ihi, fadaltani kathiira mima khalaqta tafdiila. Dadka dad fara badanooda aad samaysatay ayaad iga fadli badisay. Wuxuu ihi, khaymadii baan soo galay, waxaan u imi nin lugala oo gacmala oo indhala. Markaasaan ku uhi: yaa Cabdallah, ducadan aad sheegaysid, yani maxaa sheeganaysaa? Waad lagaladay oo waad gacmaladay oo waad indhaladay oo dirqi baad igu maqlaysaa. Ducadan aad sheegaysa iyo nicmada wad Ilaahay oo nicmadda igu caaway inaan kugu mahadnaqo, waa maxay nicmadani? Markaasuu yuri: yaa Cabdallah, wallahi low amara Allahu samaa faaxraqatni, wa amara aljibaala fadamaratni, wa amara albaxra faagraqatni, wa amara alarda fablacatni, Wallahi intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu intaa laygu samey, yani u fiirso waxaasoo dhan ku leeyahay. Haddana waxaan odhan lahaa buuri alxamdu lilah calaa hadihi nicma, alxamdu lilah. Ma idhaahdeen waan lugala'ay, waan gacmala'ay, waan indhala'ay. Wuxuu uhi waan anigiiba jirircooday, waan caafimaad qaba, carruur baa laga yaaba ninkaas ilaa xoola laga yaaba inuu lahaa, wuu jirircooday. Anoo yaaban buu igu yidhi, waar haddii aadba halkan ii timaadi soo gaadhay, macruuf ii samee. Macruufku waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi inan yaron aan lahaa oo weysadana ii weysaysiiya, cuntadana i siiya, ayaa 3 cisho ka horta baxay oo wuu soo noqon waayey, bal ii doondoon. Subxaan Allah, wuu gacmaleeyey oo wuu dhagalaiyey oo wuu lugala'iyey, haddana intaa wuxuu leeyahay alxamdu lilah. U fiirso. Waxaan uga jeedaa, ma dooni hadalka idinku badbadiyo, meeshana waatan waa lagu wada siniinay, walilaahi alxamd, maa sha Allah, cadar iyo waxa ka soo uraya unsi, allahu akbar, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay qofka mu'minka waxaa la doonaya inuu alqadaa waalqadarka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cuskado. Ta kale walaalayaal, ogsoonaada min asbaabi sacaada. Ogsoonow adduunkani waa zaa'il, wuu sii socdaa. Maanta taajir baa tahay, berrito faqiir baa tahay. Maanta waa caafimaad qabtaa, berrito waad xanuunsanaysaa. Maanta carruur baad leedahay, berrito laga yaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaado. Xaal adduunkan oo joogaya ma jiro. Maalinba waa maqaam, maalinba waa daraja. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta waad gaajoonaysaa, berrito waad aragsantay, berrito waad aragsantay, saa dambe waad gaajoonaysaa, wahaakada. Marka maxaad samaysaa? Icmal lidaari albaqaa'i ridwaanu khaasinuha aljaaru Axmed waalraxmaanu naashiha. Aakhiro u dadaal, aakhiro u dadaal. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniha, faman banaha bikhayrin taaba maskanuhu. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa iska raalihaanasana anigu intaasa kusoo gunaanadaya. Meel kalena in sha Allah waanu ku soconnaa. Alfudalaa, alculamaa, ashuyuukh, macdirad ayaan idin weydiisanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna wada dambi dhaafo. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.